Bisha Juun ee soo socota Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno.
Halkan oo ah xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, warbaahinta kula hadlaya xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo warbaahinta la hadlayay u shaaciyey in maanta ay si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta asxaabta siyaasadda iyo xisbiyada, isagoo sheegaba in maanta ay si rasmi ah u bilaabatay kuna eg tahay 31-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2025. Sidoo kale wuxuu sheegay in bartamaha sanadkan ee bisha lixaad ee Juun la filayaba in markii ugu horeysay amba 55 sano kadib dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayna bilaabatana doorashooyinka golaha deegaanka, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigan Cabdikariin Axmed Xasan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa sharaf weyn iyo ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinno dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xarunta cusbayd usoo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay-adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay-adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, ee dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan waxa le wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mid ah ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan.
Intaasi kadib diiwaan hayaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey inay si rasmi ah u bilaabatay, sidoo kalena hababka ay u marayaan diiwaan hayaashana ay shaaciyeen.
Ururada doonaya inay isdiiwaangeliyaan iyo shuruudaha laga doonayo aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka sheego si ay ugu ifiso dadka doonaya inay samay. Shuruudaha waxaa ka mid ah codsiga diiwaangelinta oo qoraal ururku soo samaysanayo. Waxaa ka mid ah caddaymo muujinaya qabsoomidda shirweyne.
In uu la yimaado marka uu samaysto urur siyaasadeed. Ergada shirweynaha waxay ka mid tahay qodobada shuruudaha laga doonayo iyo nuqulka dastuurka xisbiga, dastuurka uu leeyahay iyo qaabku u soo dhismay iyo dastuurka uu ku hogaaminayo ururkaasi. Khidmad laga rabo oo lacaga oo ayna saamayn doonin xisbiyadii hore ee siyaasadeed ee horay isu diiwaangeliyey ee iyagu qaatay shahaadadii kumeelgaarka ahayd, iyagu wax khidma oo laga doonaya ma jiro. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin, ilaalinta sharciga waa qayb ka mid ah. Nuqullada lagu dhaqayo ururada ama ururkaasi iyana waa laga doonayaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.